أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين. لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Cashirkan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 60aad ee Suuratu Yaasiin ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. ألم أعهد sowma macnaha alam axad sow in lama ballamin ilaykum xaggiina, soo idinlama ballamin, yaa banii aadama, Aadam carruurtiisiiyow, anlaa tacbuduu ha caabudinina, sow inkulama ballamin, ashaydaana shaydaanka ha caabudinina, innahu shaydaanku caduwun col waaye, lakum idinka ayuu cadow idin yahay, cadowgaasoo mubiinun cadaawadiisu ay caddahay. Waan icbuduunii aniga i caabuda, soo inkulama ballamin. Haadaa kan siraadun waa jid, jidkaasoo mustaqiimun oo toosan wey. Aayaddani waxay xiriir la leedahay aayadihii cashirkeennii hore. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay markaa Israafiil malagaas uu buunka afuufo oo dadka la soo saaro ayaa waxaa lagu odhan doonaa: waa kan, haadaa maa wacada alraxmaanu wa sadaqa almursaluun. Dadkan way kala soocmayaan. Asxaabuljanna, dadka jannada galayaahi, waa dad ayagu haddee shuqli iyo nicmo ku mashquulsan oo wax alla wixii jannada ay dalbadaan helaya, salaamta Ilaahayna ay ku shubmayso. Ilaahay marka wuxuu leeyahay dadka isku imanaya: wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun, soocma maantay kuwan mujrimiinta oo dembiilayaasha ahow, ka soocma mu'miniinta oo ka dhex baxa. Waa la soocayaa, naarta ayaa la geynayaa. Waxay yidhahdeen culammada mufasiriinta, yacni gaal kasta oo naarta la geliyo qol gooni ah oo lagu cadaabo ayuu leeyahay, laa yaraa walaa yuraa fiih, waxna ugama jeedo loogamana jeeda asaga. Haddii hal meel laysugu keeni lahaa nafis ay dareemi lahaayeen. Saasaa loo socsoocayaa. Hadalladaanuu marka Ilaahay ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: alam axad sow lama ballamin, alam axad sow in lama ballamin, ilaykum xaggiinna. Cahdigan bimacna alwasiya wey. Alam axad sow in kalama dardaarmin, Ilaykum xaggiinna, yaa banii aadama, bani aadamow, anlaa tacbuduu ha caabudinina, ashaydaana shaydaan ha caabudinina. Asaga ayaa sabab inkugu ahaa halkan inaad imaatiin, naarta inaad gashiin. Shaydaanka yaan la caabudin. Wa anna haadaa siraadii mustaqiimun fattabicuuh walaa tattabicu subul ina ashaydaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa. Laa tacbudu shaydaan soo idinma dhihin. Innahu shaydaanku caduwun cadow waaye, lakum adinka ayuu cadow idin yahay, cadowgaasoo mubiinun bayinu alcadaawa, cadowtinimadiisu ay caddahay wey. Shaydaani wuxuu rabaa, yacni waxa weeye xisbigiisa, innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi saciir. Isagu shaqo kale ma qabto, naarta uu gelayo oo saciira inuu dad ku yeesho oo lala galo unbuu rabaa. Waana u rumowday maladiisii, waa u rumowday oo walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu. Soo in kalama ballamin shaydaanka isku caabudinina cadow oo cadowtinimada qof baaba qarsadee asagu ma qarsanayo wey. Waani icbuduunii, aniga iyo caabuda bani aadamow, soon kulama ballamin. Haadaa kan oo la ishaarayo oo jidka uu la yimid nebigeennu sala allahu calayhi wasalam, ambiyadu ay la yimaadeen, siraadun waa jid, jidkoo mustaqiimun toosan. Asiraadu almustaqiim waa alislaam, kan soo raaca soo idinma dhihin. An Ilaahay wuxuu xasuusinayaa subxaanahu wa tacaala liyahlika man halaka can bayina wa yaxyaa man xaya can bayina. Yacni inaan wax loo caddaynin, yacni waxa weeye oon wax loo faahfaahin, oon shaydaanka looga digin ma aha. Ayaga unbaa si ulakac ah u khilaafay hadalkii rususha iyo kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee shaydaanka raacay. Walaqad xaqiiqe ayaa lagu leeyahay adalla shaydaankii waa lumiyey minkum xaggiinna bini aadamow jibillan dadyow, dadyowgoo kathiiran fara badan wey. Makhluuq fara badan ayuu duufsaday wey. Shaydaan dad yar ma leh. Shaydaanku waatan soo maraynay, kunkiiba waxaa la leeyahay 999 ayaa ku faylaysa oo naarta gelaysa wey. Dad badan ayuu lumiyey. Jibilli iyo jublan, jublan oo qirada Abi Camarba bimacna almakhluuq wey. Guutada dadka fara badan ayaa loo isticmaalaa. Wattaquu aladii khalaqakum waljibillata alawaliin, waan soo marna suurat shucaraa. Walaqad xaqiiqe adalla shaydaan wuxuu lumiyey minkum xaggeenna wuxuu ka lumiyey jibillan makhluuq, makhluuqoo kathiiran fara badan, dadyow fara badan ama jublan kathiiran. Afalam takuunuu, war miyaadnan ahaanin, sowmaadnan ahaanin miya, tacqiluuna kuwa caqli la wax garanaya? Afalam takuunuu, sowmaadnan ahaanin, tacqiluuna inaad wax garanaysaan. Qofka caqliga lihi halaag iyo halaag qof ugu yeeraya ma daba kaca wey. Yuqaalu lahum waxaa loo leeyahay daalimiinta mujrimiintii, haadihi tan jahannamu waa naarta jahannamo la yidhaha. Tan waa jahannamo, yacni jahannamo waa lasoo xaadirinayaa iyadoo malaa'igtu ay jiidayaan. Allatii jahannamada oo kuntum aad ahaan jirteen tuucaduuna in laynkugu hanjabo oo laydin yabooho bihaa ayada. Jahannamaa jirtood gelaysiin ma jirto aad dhihi jirteen, waa tan jahannamadii uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, indhihiina aad ku arkaysiin. Haadihi tani jahannamo waa naarta jahannamo layidhaah, walciyaadu billaah. Jahannamo waxaa layidhi meeshaa la keeniyo walahaa alfu zimaam, waxay leedahay layidhi 1000 hoggaanay leedahay, 1000 xarig oo lagu celinayo ayay leedahay. Maca kulli zimaamin alfu malak, hoggaan kastana waxaa haysa 1000 malag ayaa haysa wey. 1000 xarig oo lagu jiidayo oo kiiba waa 10,000 oo malag ayaa yajuruunaha jiidanaya oo celin la wey. Ayadoo hadlayso le dhahaysaa, ayna man akala risqa allaahi wa cabada ghayrah, aawo qofkii Ilaahay irsaaqadiisa adduun ka soo dhargay ee Ilaahay Allah aan ahayn caabuday wey, oo shayaadiin iyo waxaa caabuday asnaam aaway wey.
Haadihi tani jahannamu waaye, jahannamo naarta la yidhaah, allatii jahannamadoo kuntum aad ahaan jirteen, tuucaduuna in laydinkugu hanjabo oo laydin yabooho, bihaa ayada wey. Islawhaa ayaa lagu leeyahay, jahannamo gala, alyawma maanta gala wey, bimaa bisababi maa kii sababkiisa ku gala, kuntum aad ahaan jirteen, takfuruuna inaad ku kufrisaan, inaad gaalowsaan, ay bisababi kownikum takfuruun, sababkii gaalnimadaad ku gasheen aa laleeyahay. Islawhaa jahannamo gala, alyawma maanta, Ilaahay wuxuu leeyahay jahannamo gala wey, bimaa kuntum bisababi kownikum, ahaanshihiinna sababkiisana jahannamo ku gala oo aad ahaydeen takfuruuna inaad gaalowdaan, gaalnimadii aad gaaloobi jirteen ku gala ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala wey. Naarta jahannamo la yidhaah ku gala wey. Alyawma maanta ayuu yidhi Ilaahay oo qiyaamada ah ayaan nakhtimu daboolaynaa, calaa afwaahihim afafyaalkooda dushooda ayaan daboolaynaa, wa tukallimunaa waxaa nala hadlaysa, aydiihim gacmahoodii ayaa nala hadlaysa, wa tashhadu waxaa markhaati furaysa, arjuluhum lugahoodii, bimaa bisababi maa kii sababkiisa ay ugu markhaati furi, kaanuu ay ahaan jireen, yagsibuuna inay kasbadaan oo shaqaystaan. Yacnii gaalada markii la keeno xisaab ayaa loo keenayaa, xisaab ayaa loo keenayaa. Markii la keeno way diidayaan wax alla waxa dunuuba oo malaa'igtu ay ka qoraan oo xumaato ah oo gaalnimo ah ayay diidayaan. Markaasay leeyihin ma aanan gelin wey. Marka waxaa ku markhaati furaaya jiiraankoodii, dariskii, dadkii la deganaan jiray oo mu'miniinta ahaa ayaa ku markhaati furaysa, eheladoodii ayaa ku markhaati furaysay, qaraabooyinka. Markaasay fayaxlifuuna waxay ku dhaaranayaan maa kaanuu mushrikiina, inaysan gaalaba ahayn, maba ahayn. Inkiraaday la imaanaya, annagu gaalo maba ahayn, Ilaahay waa ku aaminsanayn, waan ku rumaysnayn, saasay leeyihin. Markaasaa waxaa laleeyahay hadda markhaatiyaashii waa diideene, markhaati keensada. Markaasi waxay leeyihiin markhaati aan nafteenna ahayn ma ogolin annaga. Ayagu waxay ogyihiin inaysan sida adduunkay u maleeyaan oo sida adduunka, yacni qofku isku dembi iskuma qira. Waa aragta qof walba maxkamadda lasoo taago waa isdifaacayaa, ma gelinuu leeyahay dembigaas. Haa, marka waxay moodayaan arrintii adduunyada inay ka jirta wey. Markaasaa yakhtimu Allaahu calaa afwaahihim wa tukallimu aydiihim wa tashhadu arjuluhum. Ilaaha afka ka daboolaya, meeshay ka hadlayeen ayay Ilaahay ka daboolay. Markaasaa awooddii carabka waxaa la siinay gacmihii, gacmihiiyaa daldalmaya, saasuu sameeyey, saasuu sameeyey, halkaasuu ka dhacay. Wa tashhadu arjuluhum, lugahoodii ayaa ku markhaati furaysa wey. Lugihii haa markhaatiyaan ka nah, waa sameeyey, markhaatiyaan ka nah. Haa, markaas ayaa waagu ku baryayaa wey. Waa meesha xadiiskii Imaam Muslim nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: yaquulu alcabdu yowma alqiyaama, addoonka gaalka maalinka qiyaamada wuxuu leeyahay: innii laa ujiizu calaya ilaa shaahidan min nafsi yaa rabbi, Ilaahayow qof igu markhaati fura oo aan ka aqbalayo inuu igu markhaati fura ma jiro ilaa nafsadeyda maahane, nafsadeyda le markhaatiha la iga dhigo hayaa la leeyahay. Fa yukhtamu calaa fiihi, afkaa laga xirayaa. Wa yuqaalu liarkaanihi, xubnihiisii, lugihiisii iyo maqaaradiisii, andiqii, dhawaaqaa la leeyahay, hadlaa la leeyahay. Fatandiqu biacmaalihi, camalyaashiisii oo dhan ayay gacmihii iyo lugihii iyo ku dhawaaqayaan. Thumma yukhallaa baynahu wa bayna alkalaam, asaga iyo hadalkiyaa laysu banaynayaa, afkii ayaa loo furayaa. Markaasuu fayaquulu wuxuu leeyahay gaalkii: bucdan lakum, bucdan lakunna, Allaha idin fogeeyo, naarta Allaha idinku fogeeyo xubnahaygii, wasuxqan hooge, fa cankunna kuntu unaadilu, yacnii adinka unbaan idin difaacaye, xaggeed aniga iigu soo laabateen? Adinkaa laydin cadaabayaa, lugihii, gacmihii, jirkii waa laydin cadaabayaa. Waa sida Ilaahay Suuratu Fusilad ku yidhi wey. Haa, wa qaaluu lijuluudihim, maqaaradooda waxay ku leeyihiin: lima shahidtum calayna, maxaad noogu markhaati furteen? Markaasay qaaluu waxay leeyihiin: andaqana Allaahu aladii andaqa kulla shay, Allaha wax walba ka dhawaajiya ayaa naga hadlijiyey. Ilaahay geedow ka dhawaajin karaa, dhagaxdaa hadlaysa, xayawaanaadka hadlaya, naartiya hadda hadlaysa, waatana annaga awooddeenna Ma ahan ayay leeyihiin. Alyawma, maanta, nakhtimu, waxaan daboolaynaa ur Ilaahay, calaa afwaahihim, afafyaalkooda ayaan daboolaynaa dushooda. Wa tukallimunaa, waxaa nala hadlaysa, aydiihim, gacmahoodii ayaa nala hadlaya wey. Wa tashhadu, waxaa markhaati furaysa, arjuluhum, lugahooda ayaa markhaati furaya. Bimaa, bisababi maa kii sababkiisa ayay ku markhaati furayaan, kaanuu ay ahaayeen, yaksibuuna, inay shaqaystaan. Ilaahay wuxuu yidhi: walow nashaa'u, haddaan dooni lahayn, ladamasnaa, waxaan tirtiri lahayn, calaa acyunihim, indhahooda ayaan tirtiri lahayn ur Ilaah. Walow nashaa'u, haddaan doonayno, ladamasnaa, waxaan tirtiraynaa. Walow nashaa'u, haddaan doonayno, ladamasnaa, waxaan tirtiri lahayn, calaa acyunihim, aragyaalkooda ayaan tirtiri lahayn, indhaha ayaa laga tirtiri lahay. Fastabaquu, waxay u kala tartami lahaayeen, assiraada, jidka ayay u kala tartami lahaayeen. Fa annii, sideebay, yubsiruuna, ay wax u arkayaan wey. Waa yaabe, sidee hadda wax u arkayaan wey. Ilaahay wuxuu yidhi: walow nashaa'u, haddaan dooni lahayn, ladamasnaa, waxaan tirtiri lahayn, sidaba afafyaalka aan u tirtirnay. Yacnii waxa weeye, ayaan markii la keeno jidka siraadka, markii la keeno ayay waxay isku dayayaan inay ordaan, oo meesha hadda jidka siraadku, yacni waxa weeye, waa buundadii jahannamo ayuu ku dul yaalaa wey, jahannamo ayuu ku dul yaalaa. Marka halkaa markay yimaadaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragga dhana laga tirtirayaa wey. Taasna way jirtaa wey. Ama waxaa loola jeedaa baa layidhi, haddaan dooni lahayn indhahooda ayaan tirtiri lahayn wey, indhahooda ayaan tirtiri lahayn, markaasay jidka xaqa ay u tartami lahaayeen oo waxay isdhihi lahaayeen xaqa aada wey, mana aadi karaan wey, oo indhahay ka tirtiran yihiin wey, indhaha ayay la'yihiin wey. Walow nashaa'u, haddaan dooni lahayn, ladamasnaa, waan tirtiri lahayn, calaa acyunihim, aragyaalkooda ayaan ka tirtiri lahayn wey. Fastabaquu, markaasi waxay u kala tartami lahaayeen oo u kala hormari lahaayeen, assiraada, jidkii ay ama jidkii xaqa ah ay aadi lahaayeen uma jeedaan, ama kii jahannamo ka gudbayay. Laakiin fa annii, sideebaa, waayaaba, yubsiruuna, ay wax u arkayaan, aragti ma leh. Walow nashaa'u, haddaan doonayno, lamasakhnaahum. Yacni damsiga waxaa la yidhaahdaa dhahaabu nuuri alcayni waxdahaa, isha iftiinkeedoo taga, maca alxadaqa, bila yacni maca wujuudi alxadaqa, muruxdiioo joogta ayaa ifka laga qaadi lahayo. Hadda adduunka indhay leeyihiin, wax ku arkayaan. Haddaan rabno, Ilaahay awood waxaanu leenahay inaan ka tirtirno wey, oo jidka mara ay maagaan oo waxba ay arkaynin, ama jidka qiyaamada markay maraan indhihii baa laga tirtira wey. Walow nashaa'u, haddaan doonayno, lamasakhnaahum, waan suurad dooli lahayn wey. Walow nashaa'u, haddaan doonayno, lamasakhnaahum, waan suurad bedeli lahayn wey. Maskhiga waxaa la yidhaahdaa qofka oo loo bedelo bini aadamka doofaarka iyo daanyeerka iyo dhagxaanta loo bedelo. Walow nashaa'u, haddaan dooni lahayn, lamasakhnaahum, waan muuqaal bedeli lahayn, calaa makaanatihim, xaaladooda dusheeda ayaan ku muuqaal bedeli lahayn. Barta ay magaalada Maka iyagoo joogo oo qaylinaya oo soconaya suuqyada ayaa waxaa looga dhigaa meeshooda dhagax ama daanyeero ama doofaaro. Fama stadaacuu, ma awoodaan, mudiyan, tegitaan ma awoodaan inay camalkoodii iyo shaqadoodii usii dhaqaaqaan, bartiiuba ku qalala uu dhagax ku noqda wey. Walaa yarjicuuna, mana soo laaban karaan wey, gadaalna uma soo noqon karaan. Bartiyaa waxaa looga dhigay derbi dhagax. Taas ila awooddaasaan leenahay. Walaa yarjicuuna, dibna uma soo laaban karaan Ilaah. Waman, qofkii, nucamirhu, aan cumri siino wir Ilaah. Waman, qofkii, nucamirhu, aan cumri siino, nunakishu, mankaasi waan gembinaynaa, waan foorarinaynaa, fil khalqi, abuurista dhexdeeda ayaan ku gembinaynaa wey. Afalaa yacqiluuna, miyaysan wax garanayn oysan arkaynin wey waxa dhacaya oo dad badan oo dhallinyaro ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bedelay wey. Walow nashaa'u, haddaan dooni lahayn, macnaha aan dhehe, waman, qofkii, nucamirhu, aan cumri siino, nunakishu, mankaasi waan foorarinaynaa wey oo waan gembinaynaa. Tankiiska waxaa la yidhaahdaa yacni jaclul culuwi suflan, meeshii sarraysa oo hoos laga dhigo. Meel walba insaanka.
Qoortii iyo dhabarkii iyo wixii sarreeyey oo dhan ayaa waxaa laga dhigayaa, yacni meel hoose ayaa laga dhigayaa wey. Marka qaybtiisii sarraysoo dhan ayaa hoos u soo laabanaysa wey. Tankiisaa la yidhaha, jaclu shayi aclaahu asfalahu laga dhigo. Macnaha waxaa laga wadaa qofka cumrigiisa la dheereeyo, waxaa marka qofka cumri dheer gaaro waan soo gembinaynaahoo hoos u soo gamboomayaa wey, hoos ayuu u soo gamboomayaa wey. Fa saara badala alquwati dacfa, meeshii uu xoog lahaan jiray taagdarriyaa imaanaysa wey. Wa badala ashabaabi haraman, meeshii dhallinyaro uu ahaana gabow ayaa imanaya wey. Marka waxaa ku dhacaya addacfu fi ljasad, jirku waa daciifayaa, waddacfu fi alcaqli waalcilmi, aqoontii iyo caqligii waa daciifayaan wey. Ilaa marka wuxuu gaarayaa inuu isku soo godmo ayuu gaarayaa qofkaasi wey. Wa minhum man yuraddu ilaa ardali alcumri likay laa yaclama bacda cilmin shay'a. Awoodaha Ilaahay ayay ka mid tahay wey. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciidu. Insaanka markuu dhasho wuxuu ahaa qofaan istaagi karin oo dhacdhacaya, qofkaan fadhiga isku celin karin. Markuu gabow gaarana sidii uu isku bedelayaa wey, sidii ayuu isku bedelayaa wey. Wuxuu yidhi Ilaahay, waman qofkii nucamirhu aan cumri siino, waman nucamirhu qofkaan cumri siino, nunakishu mankaa waan gembinaynaa wey, waan soo foorarinaynaa wey. Dayib, fil khalqi abuurista dhexdeeda ayaan ku soo gembinaynaa. Afalaa yacqiluuna, miyaysan caqli lahayn oysan arkaynin dadka waayeeladaah uu soo godmay? Oo qofka markuu 80 iyo 90 gaaro saas waayo. Oo meesha uu yidhi ninka Labiid uu yidhi, Labiid meesha uu yidhi wey. Dayib, wuxuu yidhi: walaqad sa'imtu min alxayaati wa tuuliha wa su'aali haada annaasi kayfa Labiid. Cumri dheer uu gaaray ilaa 100 iyo ziyaado. Markaasuu yidhi: walaqad sa'imtu, waxaan ka daalay, min alxayaati nolosha iyo wa tuulihaa dherarkeeda. Xataa qofku markuu waayeeloobo noloshuu nacaya. Iyo wa su'aali haada annaasi, dadkan weydiintooda ay weydiinayaan, kayfa Labiidu, warduqii Labiid aha sowyah, Labiid sowyah ayay ileeyihiin uu yidhi. Taasaabay dhibaysa uu yidhi. Nin kaloo shaacirana asagana muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: man caasha akhlaqat alayaamu jiddatahu wa khaanathu thiqataani asamcu waalbasaru. Wuxuu yidhi: man caasha, qofkii noolaada oo cumri dheer gaara, akhlaqat alayaamu, akhlaqat alayaamu, maalmuhu waxay duubaynayaan, jiddatahu cusaybkiisi, wax walboo cusbay duugay noqonayaan, indhihii, dhegihii, lafihii, maqaarkii. Wakhaanahu waxaa khayaanaya oo meesha ka baxaya, athiqataani labadu ku kalsoonaay, assamcu maqalkii iyo walbasaru araggii. Waa humowsanaya, uma jeedo, dhegihii saanuu leeyahay ma maqlayo. Waa meeshuu nin kaloo shaacira ka yidhi: ina athamaaniina wabulliqtahaa qad axwajat samcii ilaa tarjumaan uu yidhi. Qofoo ninuu awuu yahay ayaa la hadlaya, warka ii dheeray uu yidhi. Marka waa ku gebiyo odo fasiixu ahaa. Wuxuu yidhi: ina athamaaniina, 80kii, wabulliqtahaa, Allaha ku gaarsiiye, qad axwajat samcii, maqalkayga waxay u baahisay, ilaa tarjumaanin, in warka la ii tarjumo oo la ii dheereeyo. Saasuu ku yidhi awoowe, ayuu saasuu ku leeyahay. Haa, warkain inta qof meesha yimaado hadalka uu isoo gaarsiiyo, saasay igu noqotay. Marka waa ka magan gela Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Dadku way iska jecel yihiin cumriga dheer, laakiin waa dhib wey. Nabigeenna waxaa ka mid ah ducooyinkiisii: wa an uradda ilaa ardali lcumr, Ilaah waxaan kaa magan galaa cumriga midkiisa liidnaanshaha badan in laii celiyo. Wa minhum man yuraddu ilaa ardali lcumr. Cumriga liita waa qofku inuu ismaamuli waayo oo dharkii la maarata laga bedelo, oo saxaradii laga tirtiro, oo kaadidii laga qaado, oo asaga dhamadba dhinac loo gediyo, oo marka la qaadayo dad qaadaan, iyo kaasi nolol ma aha wey. Marka Ilahi wuxuu uhi qofkaan cumri gaarsiino waan soo foorarinaynaa wey, abuuristiisa dhanaa isku soo laabanaysa wey. Wamaa callamnaahu, Nabiyullaahi Maxamed ma aanaan barin or Ilaahay, ashicra gabaygii ma aanaan barin. Wamaa yenbagii, shicirkuna uma habboona, lahu nebiga uma habboona wey. Gaalada ay ku soo degto waxay dhaheen ninkani waa nin shaaciraho, waxbaa lasoo baraa, shicirka ayaa lasoo baraa haydheen. Marka shicir ayuu meelaha ka soo bartay, shicirkaas ayuu nagu dul akhrinaa. Ilaahaa diiday, nebigeennu shaacir maa, la shaacirun majnuun ay dheheen ayaga, waa gabayaayo weliba waalan. Wamaa callamnaahu Wamaa callamnaahu, maanaan barin Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam, ashicra, gabayga maanaan barin. Wamaa yenbaqii, shicirkuna ma habboona, lahu, nebigu ma habboona. Ama wamaa yenbaqii, nebigu lahu, shicirka umaba habboonaba. In huwa maa huwa mucallamka, waxa la baray nebiga oo mucallamka ma aha, ilaa dikrun, waana mooye. Waa qur'aan waano iyo qur'aanun qur'aan, qur'aankoo mubiinun ee cad wey. Waxaa la baray ilaa dikrun, caqli celin. Qur'aanka waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay dikri, caqli celin inuu yahay. Waa caqli celin dadka uu caqli celinayo, iyo qur'aanun, qur'aankoo mubiinun iska cad mooye, wax kale maanaan barin. Liyundira, uu u waaniyo qur'aanku, waano wuxuu ugu yahay liyundira, uu u waaninayo qur'aanka inuu digo qur'aanku man shakhsi uu digo wey, shakhsigoo kaana ahaaday xayan mid nool, iyo wayaxiqa inuu sugnaado alqowlu hadalku cala alkaafiriina, gaaladuu ku sugnaaday. Qur'aanka ah liyundira ayuu waano u yahay qur'aanku inuu digo, qur'aanku u digo man shakhsi, shakhsigoo kaana ahaaday xayan mid nool. Yacni alxayaata alqalbiya loola jeedaa, yani nolol oo iska caadiya loolama jeedee, nolol qalbiga ha loola jeedaa wey. Ilan moogtahay qofka yacni qalbiga hadduu ka nool yahay cilmiguu ku nool yahay, laakiin hadduu qalbiga cilmigiisa ka dhinto ma noolaba. Haa, meesha ninka shaacirka uu ka yidhi: laysa man maata fastaraaxa bimayit, inama almeytu mayitu alaxyaa. Qofkii dhinta ee iska raaxaysto oo yacni janno gala oo qabrigiisa Ilaahay u barwaaqeeyo meyd lama yidhaah. Inama almeyitu mayitu alaxyaa. Meyd waxaa la yidhaha dadka noolnool ayagoo nool dhintay oo juhalada ahoon Ilaahay ku xirayn oo Ilaahay caabudaynin. Marka qur'aanku dadka uu caqli celinayo, wax tarayo, u digayo waa dadka yacni alxayaat alqalbiya nool, qalbiga ka nool. Liyundira ayuu waano u yahay qur'aanku inuu u digo man ruux, ruuxoo kaana ahaada xayan mid nool, wayaxiqa iyo inuu sugnaado alqowlu hadalka. Hadalka muxuu yahay? Laamla'anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin ka yidhi. Calalkaafiriin uu ku sugnaado qur'aanka inta ka soo horjeesatay waa inta Ilaahay uu jahannamo ka buuxinayo wey. Shicirka marka maxaa la yidhaha? Ashicru waa alkalaamu almawsuun almuqafaa qasdan. Shicirka waxaa la yidhaha waa kalaam almawsuun, miisaan ku socda. Shicirka mawaasiinuu ku socdaa, miisaan caruudi ah ayuu ku socdaa. Almuqafaa ee la qaafiyeeyo, hooris uu leeyahay, hooris ayuu leeyahay oo ku wada socdo, yacni haddana qasdan, qasad loo yidhaha. Marka kalaamka laba qaybood ah waa annadmu wannahru. Dadku waxay ku hadlaan ama waa nadmi tix oo gabay ah, ama waa nathri oo tiraab ah. Marka nadmigu waa cilmi la bartaba, waa fanni la barto. Carabiga weliba fannu alcaruudi waalqawaafiya la yidhaha. Waa fanni dhan oo luqadda carabiga ka mid ahoo 16 baxar oo nidaam ku socda waaye. Marka waxyaalaha ay ku faani jireen carabta oo ay dadka uga awood badnaayeen gabaygaasaa ka mid ah. Fasaaxada yacni gabayga ayay caan ku ahaayeen. Marka Ilaahay wuu ka duwo, nebigeenna lama barin si qur'aanka iyo shicirku ay isugu qasmin wey. Ilahay waa kuu yidhi: washucaraa'u yatabicuhum alghaawuun alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Marka shicirku nebiga waa la weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi waa kalkalaam, hadalkoo kale waa, qabiixuhu qabiix wa xasanuhu xasan. Yani haddaad gabaydo ee wax wanaagsan aad ku gabaydo, waa adoo caadi u hadlay, wax wanaagsan ku hadlay, ajiraad ku leedahay. Walida waxaa arkaysaa kutubtii cilmiga gabaygii, qasaa'idii nebiga lagu ammaanayay sala Allahu alay wasalam, diinta iyo maaragta lagu ammaanayay, gaalada lagu habaarayay. Asxaab badan ayaa nebiga u gabi jireen oo ka mid ahaa Xasaan ibnu Thaabit, Cabdullah ibnu Rawaaxa, yacni Kacab ibnu Zuhayr ay ka mid ahaayeen. Marka kan fiicanina ajir aad ku leedahay, kan xunna dembi aad ku leedahay. Haddana saasay tahay, culimmadu waxay yidhaahaan nebiga hadduu isku dayo inuu xataa shicir qaado, shicirka ma toosi karin, carabkiisaanba loo oggolayn. Waxaa ka mid ah maalin asoo Abubakar ag fadhiya ayuu nebigu wuxuu soo qaatay shicir nin jaahiliya uu lahaa ee yacni war murtiya ku socday ayuu soo qaatay. Shicirka waxaa iska lahaa nin la yidhaha Darafa ibn Alcabdi Albakri, qolada aad carabta uga dambeeyaan oo luqaadka la yidhaha almucallaqaat asabci Toddoba waxaa jirta Carabtu ay isku raaceen inay aftahana xagga shicirka ku yihiin. Shiciradoodayba sureenba, Kacbaday sureen. Ilaa markii Islaamku yimid unbaa laga tuura maahane, gabaygoodaas wuxuu suraa jiray Kacbada. Nin walba yacni oo yimaada Kacbada uu arki jiray, Labiidka hataa ka mid a. Walaqad sa'imtu can ilxayaati wa tuuliha wa su'aali hada annaasi kayfa Labiid. Weliba ninkaas aaduu nebigu hadalladiisa u soo qaadan jiray. Asdaqu kalimatin qaalaha ashaacir alaa kullu shayin maa khala Allaha baatil wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'il. Marka nin la dhihi jira Darafa Ibnulcabdi Albakri ee mucallaqada labaada ayuu nebigu xigmaddiisa soo qaatay. Ninkaasi muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: satubdii laka alayaamu maa kunta jaahilan wayaatiika bilakhbaari man lam tusawidii. Satubdii laka alayaamu, maalmaha ku bari doonaan, maa kunta jaahilan, waxaad moogtaa maalmaha kuu muujin doona, yani waqtigaa wax ku baraayo. Wayaatiika bilakhbaari, wararkana waxaa kuu keenaya, man lam tusawidi, qof aadan jiscin siinin wey, sahay aadan siin. Wax alla waxa warar idaacado iyo telefishinno iyo saxaafado iyo fadhi ku dirir, adiga miyaa sahay siiyuu yidhi, mushaarkan qaadee warar ii soo aruuri. Wuu kula soo raadsaa qofka, saasaa dhacday, saasaa dhacday, saasaa la yidhi, saasaa la yidhi. Haa, marka nebiga murtidaasuu u bagay, markaasuu qaaday: satubdii laka alayaamu maa kunta jaahilan wayaatiika man lam tusawidi bilakhbaari. Waa isdaba mariyey. Wayaatiika waxaa kuwana bilakhbaari, wararka, man lam tusawidi ahayd. Wayaatiika man lam tusawidi, qof aadan sahay siinin ayaa bilakhbaari. Abubakara marka wuxuu yidhi: subxaana aladii qaala fiika, allihii waxaa nasahan rasuulka Ilaahay uu sha'nigaaga ka yidhi: wamaa callamnaahu ashicra wamaa yanbagii lah. Mararka qaar marka wuxuu nebigu aad u jeclaa hadallada gabayada xikmadada leh ee uu soo qaadan jiray saxaabiga Xasaan ibnu Thaabit ayuu nebigu soo qaadan jiray, sida maaragtay wallaahi lowlaa anta mahtadayna, waa rajaz kaas, baxru dawiila la yidhaha kaas. Kanna waxaa la yidhaha: wallaahi lowlaa anta mahtadayna walaa tasadaqna walaa sallayna faanzilan sakiinatan calayna wathabbit alaqdaama in laaqiina ina alulaa qad baqow calayna idaa araaduu fitnatan abayna. Markii dagaalkii Axzaab la qodaayey ayuu ku madadaalinayay ninka la yidhahda Xasaan: wallaahi lowlaa anta mahtadayna, ilaahu haddaad adiga jirin ma hanuuneen. Marka nebigu waa ka daba qaadaya, markaasuu waa shicirka waa ka jajaba asaga. Marka allaahumma lowlaa anta mahtadaynaahu leeyahay, shicirka wuu ka jajabaa, hadalla caadi u muuqanaya wey. Gabaygii waafaqday cilmiga caruudkoo lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Waa fanni la barta moogtaa sida naxwaha. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuunadaas waaba gabaygaa layidhi, gabay oo baxrurama la yidhaha, baxrurama la yidhaha. Faacilaatun faacilaatun faacilan faacilaatun faacilaatun faacilan, saas ku socota. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu. Lama shicir maaha Qur-aankii, laakiin gabaygiiaba waafaqayaba. Marka waxyaalaha nebiga lagu arkaayo axaadiis saxiixa ku jirta inay gabay og yihiin, gabay maahee warkii iska waafaqayo. Waxay dhahaan Carabtu: ramyatun min ghayri raamin, waa toog nin aan shiishihan ahayn u toostay wey. Falaarad qaadatay, kabdho waa jiiday, nash aa ku siiday, ha shiishihana ma tihid, alla ku siiyaa la yidhaah. Marka hadalladaadii wax iska waafaqayaan ashcaar iska waafaqeen. Marka saasaa Ilaahay u yidhi: maanaan barin shicirka, umana habboona. Waxa weeye waa dikri Qur'aankani, caqli celin iyo Qur'aan mubiin. Liyundira ayuu waana uu yahay inuu u digo Qur'aanku man qof ama nebigu u digo, waa u celin kartaa labadaba. Ruuxoo kaana ahaada xayan mid nool, wayaxiqa inuu sugnaado alqowlu hadalkii laamla'anna jahannama ahaa calalkaafiriina gaalada dushooda. Awalam yarow, gaalada Quraysh soomaysan arkin, annaa annaga khalaqnaa inaan u abuurnay, lahum ayaga, mimaa shay xaggiisa aan uga abuurnay, maagoo camilad ay camal fashay aydiina awoodahanaga, ancaaman nicmooley xoolo ah, oo fahum dadkii maalikuuna kuwa hananaya oo milkinaya ay yihiin laha ancaamtii wey. Mar walba Qur-aanku wuxuu ku celceliyaa, yacni de xilligaas aayaduhu Qur'aanka ay degayeen ayaa maalka iyo xoolaha iyo waxa yacni ugu weyn ee la kaydaysto oo la haysto ayaa geela u badnaa wey. Geela.
Awalam yarow, sooma aysan arkin, annaa annaga khalaqnaa inaan abuurnay, lahum ayaga dadka, mimaa kii xaggiisaan uga abuurnay, camilad ay ka shaqayso ay camal fashay, aydiinaa gacmahanagu. Eydiidaani loolama jeedo gacmaheena, waa eydi oo Ilaahay un garanayo oo annagu aanan garanaynin wey. Ilaahayna u cunan mayso, ama bimacna alqudra lagu awilo. Maxaa yeele Qur'aanku wuxuu sheegayaa yad, wuu sheegayaa Qur'aanka, yadullaahi fawqa aydiihim wey, hal yad waa. Wuxuu kaloo Qur'aanku sheegayaa yadaan, bal yadaahu mabsuudataan. Saan oo kale hadda muxuu sheegayaa eydi oo jamaca. Marka yacni wax walba oo Qur'aanka mutashaabiha la yidhahda, wax walba oo sifaatulbashar Ilaahay uu isku tilmaamayo waa fahm annaga nala siinaye, Ilaahay waa ka mustaxiil. Marka bimacna alqudra ayaa loola jeedaa. Awalam yarow, sooma aysan arkin, annaa annaga khalaqnaa inaan abuurnay, lahum dadka, mimaa kii xaggiisa aan uga abuurnay, camilad ee camal fashay, aydiina awoodahanagu, ancaaman nicmooley. Waa geela iyo ariga iyo lo'da, siiba hadda geela laga wadaa. Oo fahum dadku maalikuuna ay yihiin kuwa milkinaya oo hananaya laha ancaamtaas. Neefka intaa leeg, xoolaha awooddaa leh, dhirarkaa leh, xooggaa leh, milkigaagay ku jiraa wey. Wadallalnaa, hur Ilaahay, wadallalnaa waan laylinay, haa ancaamtii, lahum dadkan u laylin oo u sakhirnay. Haddaan Ilaahay layli lahayn oo Ilaahay uusan noo sahli lahayn, looma dhowaadeen. Rati weyn oo waxaad arkaysaa ilmo yaroo 6 jira, 7 jir, 10 jir oo iska hoggaansanayo, uu fariisinaayo, wax ku raranaayo, wadanaayo, dhinac u jeedinaayo. Haa, waxaad arkaysaa geel badan oo boqolaal ah hal qowsar oo dhinacyada ul kala taagan yahay. Haddii Ilaahay kugu soo jeedi lahay ka war, yaa u dhowaan lahaa? 100 nin xataa iskama celi karta hasha. Ilahay wuxu uhi wadallalnaaha, ancaamtaa waan laylinay, wakadaa lo'dii arigina waa lamid, lahum dadkan u laylinay. Fa minhaa ancaamta xaggeeda ayay rakuubuhum midkooda la korayo uu ka ahaaday. Rakuub waa fucuul bimacnaa mafcuul, markuubuhum midkooda la korayo oo la gaadiidsanayo xaggoodu ka ahaaday. Fa minhaa rakuubuhum ay markuubuhum, midkooda ay koraayaan oo la korayo xaggoodu ka ahaaday. Wax iska raro, alaab saaro. Wa minhaa ancaamta ayay haddana ya'kuluuna dadku ka cunayaan, hilibkiisii iska cunaysaa. Walahum waxaa u sugnaada dadka fiiha ancaamta dhexdeeda manaaficu waxtaryaal, waxtarro iyo wa mashaaribu cabitaano. Afalaa yashkuruuna, miyaysan Ilaahay u mahad celinaynin? Haa, manaafici maxaa lagu manfacsanayaa? Maqaarkiisii, rarkiisii, hilibkiisii, yacni waxa oo dhan, dufankiisii, kuruskiisii waa manaafici iyo wa mashaaribu cabitaano. Yacni waa min dikri alkhaas bacda alcaam. Cabitaanada laga cabayo waa caanaha laga wadaahe xoolaha geela iyo ariga iyo lo'da manaaficday ka mid yihiin. Laakiin maxaa loo sheegay? Yacni nolosha insaanka fii kulli casrin waxay ku taagantaha caanaha la cabo wey, siiba caanaha geela wey. Afalaa yashkuruuna, miyaysan Ilaahay u mahad celinaynin? Wattakhaduu, gaaladu waxay samaysteen, min duunillaahi Ilaahay ka sokow waxay samaysteen, aalihatan ilaahyaal ay caabudaan. Waa lagu dhaleecaynayaa asnaam wey. Lacallahum waxay mudan yihiin kuwa gaalada yunsaruuna in loo hiiliyo min jihati alaaliha. Saasay isleeyihiin, saasay moodayaan, laakiin xaqiiqa ma ah. Lacallahum waxay mudan yihiin kuwan gaaladiihi oo kufaarta yunsaruuna in loo hiilinaayo oo dhinac asnaamta hiil uga imanayo. Laakiin laa yastadiicuuna ma awoodaan kuwaas aalihada nasrahum kuwa caabidiinta oo gaalada oo caabudaya nasrigooda iyo uhiilintooda ma awoodaan. Laa yastadiicuuna ma awoodaan aalihada ilaahyaalkaasi nasrahum nasra alcaabidiin, gaalada caabudaysa uhiilintooda ma awoodaan, laa fi dunya walaa fi alaakhira. Wahum asnaamtu waa yahay, ama wahum waxaa tidhaahdaa kuwan gaaladayhi, wahum waa kuwan caabidiinta awe, wahum kuwan caabiduunta yihi, lahum kuwa oo macbuudiinta ilaahyaalka xaal ay u sugnaadeen jundun waa ciidan, ciidankaasoo muxdaruuna loo soo diyaariyo, loo soo xaadiriyey. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanah, wahum kuwan caabidiinta ah Wahum kuwan caabidiinta ahi, kuwan wahum caabiduuntan kuwan wax caabudayaahi, jundun waa ciidan, lahum xaalay u sugnaadeen ilaahyaalka oo macbuudiinta ah wey, ciidankoo muxdaruuna loo soo diyaariyey. Maxaa laga wadaa? Yacni ayagayba u shaqeeyaanba, yacni sanamkii ayay waxay ka ilaalinayaan dhibaatadii, way u saliidaynayaan, waxbay fooxay u shidaayaan, way u labisaayaan, waxbay marmarinayaan, wax walba. Ilaa asnaamta agtooda waxaa la dhigi jiray waxaanoo dahaba iyo waxaanoo lacaga iyo waxaanoo hadaayaada, waardiyay lahaayeen. Marka ayagaa ciidan waa la yidhi. Ama bilcagsiyo, wahum kuwan ilaahyaalka yihi jundun ciidan waay, lahum xaalay u sugnaadeen lilkufaar oo caabidiinta ah, jundiga muxdaruuna loo soo xaadiriyo. Yacni waaba lagu shidaaha la yidhi wey. Markii naarta ay gelayaan gaalada, waxaa loo soo xaadirinaa gaal walba asnaamta oo caabudi jiraa lagu shiday wey, isagay ciidan ku yihiin wey. Falaa yaxzunka yuusan ku murugelinin nabi allow, qowluhum gaalada hadalkoodu yuusan ku murugelin. Nebigeena la sabar gelin calayhi salaatu wasalaam. Aad ay nebiga u dhaleecaynayeen, waa shaacir, waa kaahin oo wax sheega, waa saaxir, waa majnuun, waa waxaas nebiga ku tuuraya. Marka falaa yaxzunka yuusan ku murugelin qowluhum kuwa gaalada hadalkooda. Innaa annaga naclamu waan ogsoonna hor Ilaahay, maa shay ayaan ogsoonnahay, shaygoo yusiruuna ay qarinayaan, iyo wamaa shaygoo yuclinuuna ay muujinayaan. Hadday hoos u qariyaan iyo hadday kor u muujiyaanba waa tahdiid, waan ogna hori, waa hanjabaad iyo guulguul, waa la soconnaa. Ama ha qarsadaan ama ha muujiyaane, waan la soconnaa ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa loogu talagalay weeyo, yacni waxay u tahay hanjabaad. La socodkii Ilaahayna dee waxaa ka dhacay inay dagaalkii Beder ku dhammaadaan. Awalam yara alinsaanu, kan bini aadamka insaanka sow ma arkin, anna annaga Ilaahay wuxuu yidhi khalaqnaahu insaanka inaan abuurnay. Awalam yara alinsaanu, kan insaanka sow ma arkin miya, anna annaga khalaqnaahu inaan abuurnay insaankii, min nudfatin dhibac biyaa xaggeeda aan ka abuurno, maniya. Fa idan wakhtigaa uu nin weyn noqday, huwa insaankii khasiimun waa mid dood badan wey, waa mid dood badan wey, khasiimkaasoo mubiinun ay bayinu alkhisaam, dooddiisuna ay caddahay. Wadaraba wuxuu caddeeyey insaankii lanaa annaga mathalan tusaale ayuu noo caddeeyey wey. Walxaal nasiya uu halmaamay khalqahu abuuristiisii uu halmaamay. Qaala wuxuu yidhi tusaalihii, man qofkeebaa yuxyii noolaynaya alcidaama lafaha, walxaal hiya cidaamtu ramiimun mid boloshay ay tahay. Qul waxaa tidhaa nebi allow, yuxyiihaa cidaamtaas ramiimkaho boloshay waxaa noolaynaya alladii allihii ansha'ahaa lafaha agaagumay awala maratin markii ugu horraysay. Wa huwa allahaasna caliimun waa alla aqoon badan oo ogaal badan, bikulli khalqin makhluuq kasta alla ku cilmi badan wey. Aayadahan yacni waxay inkastoo ay caam yihiin, haddana waxay ku soo degeen ninkii la dhihi jiray Ubay bnu Khalaf. Ninkaasi nin shar badan oo ahaa, dhowr marna waa soo sheegnay. Waxyaalaha ninkaasi nin sida Abijahl oo kale awood badan oo dhaqaalo badan oo kibir badan oo ahaa. Waxyaalaha uu diidi jiray oo nebigeenna uu ku aflagaadey jiray waxaa ka mid a, yacni bacthiyaa jira, waa lassoo noolaynayaa. Marka wuxuu tegey meelaha xoolaha lagu qalo oo lafaha bololka lagu rido ayuu tegey. Laf wuxuu soo qaada marka qorraxdii inta ka badata ka badatay baaba'day. Laftii markuu soo qaaday, nebigeenoo fadhiyay Kacbada oo dadkii ka dhaadhicinaya Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo in aakhire lays soo celinayo ayuu yidhi, ma ujeedaa? Laftii ayuu markaa wuxuu sameeyey yafutuhu biyadihi, gacantuu ku jajabiyey sidii ciiddii u daadatay. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa Muxamed, Muxamedow, atara Allaaha Allaha caabudaysa ma waxaad u arkaysaa yuxyii haada bacda maa ramma, lafkan markuu saa u bololay kabacdi inuu soo noolaynayo wey. Yacni wuxuu leeyahay haddaan dhimanno qubuurta ku baaba'no ayaa laydin soo celinaya maana leedahay. Faqaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, nacam haa, wayabcathuka Ilaahay wuu ku soo saari, wayudkhiluka jahannama, jahannamana waa ku gelinaya. Dhibkiisaa batay. Dagaalkii Badara lagu dilay ninkaas wey. Ilaahay marka kaa ayuu la hadlaya, wuxuu yidhi awalam yara alinsaanu, insaanka asaa si gaara loola jeedaa, kii bini aadamka ahaa ma uusan arkin miya? Waa Ubay ibnu Khalafe.
Annaa anagu khalaqnaahu inaan abuurnay min nudfatin dhibac biyaa ayaan xaggiisa laftan waaba xoogan tahaba, laftaani waxayba ka samaysan taha wax adag, asaga maxaa laga abuuray? Mini, dhibic yaroo miniya ayaa laga abuuray. Fa idaa waqtigaa huwa insaankii khasiimun waa mid dood badan wey, muran badan, khasiimkoo mubiinun ay bayinu lkhisaami, murankiisuna uu cad yahay. Waa nin muran badan oo murankii aan laga karin. Ilaahay uu tilmaamo ninkaasi inuu nin muran badan yahay. Inta badanba dood ayuu samayn jiray oo nebigeenna uu la murmaayo, yacni calayhi salaatu wasalaam. Fa idaa huwa khasiimun waa mid doodaya oo muran badan wey, khasiimkoo mubiinun waa mid murmaayo doodaya, khasiimku mubiinun bayinu lkhisaam, doodiisuna ay cadda. Wadaraba wuu caddeeyey ninkaa gaalka ah oo Ubayi ah, lanaa annaga wuxuu noo caddeeyey mathalan tusaale, walxaal nasiya uu halmaamay khalqahu abuuristiisa. Tusaale uu laf u soo qaata, asaga xaggee laga abuuray? Qaala markaasu wuxuu yidhi Ubayigii, man qofkeebaa yuxyii soo noolaynaya alcidaama lafaha, walxaal hiya cidaamtii ramiimun mid boloshay oo baaba'day ay tahay wey. Qul waxaa tidhahdaa nebi allow, yuxyiihaa lafahaas waxaa soo noolaynaya alladii allihii ansha'ahaa lafaha abuuray awwala maratin markii ugu horreysay abuuray. Allihii abuuray markii ugu horreysay ayaa soo noolaynaya. Wa huwa allahaasna caliimun alla ogaal badan wey bikulli khalqin makhluuq kasta, makhluuq kasta ka faka maayo Ilaah. Alladii allihii ayaa soo noolaynaya jacala yeelay lakum adinka min ashajari geeddii xaggeeda inkaga yeelay, shajarkaasoo al akhdari ee cagaaraawe. Alladii allihii waxaan ka bedelaynaa qul yuxyiiha alladiidii hore. Alladii allihii ayaa soo noolaynaya jacala lakum idiin yeelay min ashajari geedkii xaggiisa inkaga yeelay, geedkaasoo al akhdari cagaaraa naaran dab inkaga yeelay. Fa idaa waqtiga antum adinka tuuqiduuna waad shidanaysaan oo dabkii ayaad shidanaysaan minhu min ashajari geedkaa xaggiisa ayaad ka shidanaysaan. Yani tusaale la siiyey ninkan, waxaan leeyahay ninkan wuxuu diidan yahay wax meyda oo dhintay oo lafa noqday ayaa naf lagu soo celinaya. Marka say ku suuragelaysaa wax dhintay in naf la soo geliyo oo saa ku noolaada wey? Ilaahay wuxuu leeyahay adinkaba markaad baadiyaha aadiin ee aad safar tihiin ee dab aadnan haysan oo inaad wax karsatiin rabtiin, waxaad soo qaadatiin geedka zandiga la yidhaah. Zandigu waa baadiyahana waa laga yaqaanaahe, inkastoon anugu wax ku shidan. Waa madagaa layidhi, geed madaga waaye, waa la soo jarayaa geedaha. Ilaahay amarkiis geedahan markii Ilaahay naarta uu abuuray, naarta markuu abuuray ayaa waxaa loo baahday, dunidu dabay u baahatay. Dhimbil yar ayaa naarta laga soo qaaday. Marka waxaa lasoo dabaaliyaa layidhi, yacni wax alla waxa bado adduunka biyo ku jira ee dhulka biyo ku jiro dhan ayaa lagu soo qaboojiyey. Dhulkii markii la keenay, awood malaa'igtii marka hadday dhigaan dhimbishaasaa loo soo qaboojiyey, dhulka dhan waa holcayaa. Ilaahay marka wuxuu sameeyey geedaha ayuu dabkii geliyey wey. Geedaha marka dabaa ku jira. Waa arkaysaa baadiyahaas iyo meelaha qaar waxaa iska qarxaya folkaana iska qarxaysa. Waxaa kaloo la geliyey buuraha, dhagaxdaa la geliyey. Waxaa kaloo la geliyey kaymaha ayaa dabkii la geliyey. Marka geedo waxaa jira reemiyigu ay yaqaaniin oo haddii la soo jaro geedka, geed kale la dhex geliyo, waa lagu xurbinayaa. Marka markii lagu xurbiyo dabuu dhalaya. Marka waxyaalaha la yaabka waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kulmiyey, yacni geedkan lama dhihin geed alladii jacala lakum min ashajari yaabisi lama dhihin, waa geed cagaaran. Maxaa la tusayaa marka? Geedka cagaaran inuu qoyan yahay. Geedka saa u holcaya waa qoyan yahay. Hadduu qoyan yahay biyaha ku dhex jira. Marka biyihii iyo dabkiia hal meel ka holcaya. Marka lafihii iyo naftii in laysu keeno Ilaahay kuma adka wey. Saasaa loogu talagalay. Maxaa yeelay geedkan calal aqal xataa hadduu qallalaan lahaa waxaa la dhihi lahaa wuu la holcay, qalaylka wuu la holcay. Laakiin isagoo qoyan ayuu haddana dab la holcayaa wey. Alladii allihii ayaa soo noolaynaya jacala yeela lakum idinka min ashajari geedka, geedkaasoo alakhdari cagaaraa naara. Fa idaa waqtiga antum idinka tuuqiduuna waad hursanaysaan oo waad shidanaysaan minhu geedka cagaaran ayaa dab ka shidanaysaan. Awalaysa miyuusan ahayn waa yahay alladii allihii khalaqa abuuray Assamaawaati, cirarka toddobada iyo wal arda, dhulalka ah, biqaadirin, mid awooda, calaa an yakhluqa, inuu abuuro, mithlahum mithla annaas wey, dadka oo kale, dadkan dadyowgan mid lamida inuu abuuro miyuusan awoodin wey. Yani dadkan dhan haddii la tirtiro in dib loo soo celiyo Ilaahay kuma adka. Samaawaadka intaa la eg iyo dhulka intaa la eg ayuu Ilaahay abuuree, dadkan mid lamida inuu abuuro Ilaahay waxba kuma aha. Walam yacya bikhalqihinna. Wuxuu yidhi Ilaahay: awalaysa aladii, allihii sow ma ah, awalaysa ma ahaanin miya, alladii allihii khalaqa abuuray asamaawaati, cirarka toddobada iyo walarda, biqaadirin mid awoode calaa an yakhluqa, inuu abuuro, mithlahu mithla annaas, dadkan mid lamida? Balaa, inuusan awoodin ka gadaale wuu awoodaa. Wahuwa Ilaahayna alkhallaaqu, waa alla abuuris badan, alcaliimu, ee aqoon badan wey. Inamaa in kale maahane amruhu, Ilaahay amarkiisa iyo iraadadiisa, idaa waqtigii araada, Ilaahay uu doono, shay-an, shay uu doono, an yaquula, inuu yidhaahdo wey, lahu, shaygaa, kun ahaw, fayakuunu, wuuna ahaanayaa. Waxaan hadda abuurista awood dad in la soo celiyo oo qiyaamo la keeno shaqay uga baahan tahay iyo culays maba jiraanba Ilaah. Kun fayakuun. Wa amruhu, waxaa la yidhaha Ilaahay amarkiisu wuxuu u dhexeeyaa bayna alkaafi wannuun. Kun waa labada xaraf wey. Ka yar annagaan wax ku fahmayne Ilaahay wuxuu ku abuuri karaa ka yar, kelimo intaas ka yar. Inamaa in kale maahana amruhu, Ilaahay amarkiisu, idaa araada, haddii uu doono, shay-an, shay, an yaquula, inuu yidhaahdo wey, lahu, shaygaa, kun ahaw, fayakuunu, uu ahaanaya. Fa subxaana aladii, allihii nasahnaantiise, fa subxaana aladii, allihii nasahnaantiisa, biyadihi, biqudratihi, awooddiisa ay ku sugnaaday, malakuutu kulli shayin, shay kasta boqortooyadiisa wey, shay kasta boqortooyadiisa. Fa subxaana aladii, Ilaahay nasahnaantiisii, alladii allahu biyadihi, biqudratihi, awooddiisa, malakuutu kulli shayin ay ku sugnaatay, shay kasta mulkiyadiisa iyo boqortooyadiisa. Wa ilayhi, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa unbaa, turjacuuna, dib laynkugu celinayaa wey. Mana la soo noolaynaayo, man yuxyi lcidaama iska dhaafe, khalqiga oo dhan Ilaaha dib loogu celinayaa wey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala allahu calaa sayidina Muxamedin.